Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Markastana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Barnaamijkeena faaqidaada wararka, qodobada xiisaha badan eed ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Kismaayo madaxweynihii saddexaad oo Jubbaland ay yeelato ayaa looga dhawaaqay kadib doorasho la sheegay inay maanta halkaasi ka dhacday. Kenyana waxa ay war ka soo saartay doorashadii Jubbaland ee lagu doortay Axmed Madoobe, iyada oo si cad taageeradeeda bannaanka mar kale u dhigatay. Golaha xukuumadda ee Galmudug walaac ayay ka muujiyeen shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug, iyadoona Galmudug ay sheegtay in magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin odayaal la soo kulmay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay tagaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Hargeysa waxaa lagu dilay ajaanib, kuwo kalena dhaawac ayaa loo geystay gaari ay saarnaayeen markii la rasaaseeyey. Puntland waxa ay shaacisay in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay isku soo dhiibeen, waxaana ay la wareegeen magaalada Badhan ciidamada Puntland. Somaliland waxa ay bogaadisay guushii Kenya ee ka gaartay Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee dhanka Qaramada Midoobey ku aadan. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horrayntiina haddaynu ku bilowno wararkeenna faaqidaadda, magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu doortay madaxweynihii saddexaad oo Jubbaland ay yeelanayso. Cabdinaasir Seeraar oo horey uga mid ahaa musharaxiinta Puntland kana soo horjeeday Axmed Madoobe ayaa maanta loo doortay dhankiisa inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho lagu soo gabagabeeyey wax ka yar 40 daqiiqo oo hoolka guriga uu degan yahay ka dhacday. Cabdinaasir Seeraar horey waxaa loo arkayey inuu xulufo dhow isku yihiin ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Xidig oo shalay isna sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, inkastoo xaaladdu aysan ahayn mid wanaagsan. Xilka doorashada Cabdinaasir Seeraar waxa ay ka dhigaysaa inay Jubbaland yeelato saddex madaxweyne oo saddex siyaabood lagu kala doortay. Xaaladuna waxa ay tahay mid aad usii xumaanaysa saacadba saacadda kasii dambeysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa halkaas ka soo baxay waxay ku tilmaantay gebi ahaantoodba inay tahay wax sharciga baalmarsan, beesha caalamkuna garab ayay ku siisay. Waxaana la rabay halkaas in dowladdu arrimaha ka socda ee doorashooyinka ay door weyn ku yeelato, balse arrimahaasi waa laga diiday, waxaana laga xirtay garoonka diyaaradaha, dekedda iyo meelaha laga galo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana waxaa lagu eedeeyey inuu samaystay guddi doorasho u gaar ah, inkastoo xaaladdu ay naftirkiisu haatan aad uga xun tahay. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo Jubbaland ah iyo kuwa dowladda federaalka ah, balse badankood waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe, awoodda ayuuna maamulaya ayaa la leeyahay. Xaaladda Kismaayo maalmihii u dambeeyey waxa ay ahayd mid siyaabo kala duwan marba isku badbedelaysay, waxaana halkaas laga dareemayay colaad u dhexaysa ciidamada kuwada sugan ee shisheeye, kuwaas oo kasoo kala jeeda dowladaha Kenya iyo Itoobiya, inkastoo markii dambe xoogaha xaaladdu ay qabowday. Haatan Kismaayo waxa ay la ceerceeraysaa madaxweyneyaal saddex gaaraya, balse xaaladdu sida ay noqoto maalmaha soo socda ayaa la arki doonaa. Isla wararka Jubbaland ayaan ku jirnaaye, dowladda Kenya doorashadii shalay halkaas ka dhacday war ayay ka soo saartay, iyadoona taageero cad u muujisay Axmed Madoobe doorashadii dib loogu doortay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa war ka soo saartay doorashadii Jubbaland ee shalay ka dhacday magaaladaasi ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa marka hore hambalyo u dirtay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa loogu baaqay dowladda dhexe inay la shaqayso maamulka cusub, islamarkaana khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal. Ugu dambeyntii warka ayaa lagu sheegay in Kenya ay la shaqaynaysa maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Kenya ayaa sida la ogyahay door muuqda ka ciyaaraysay doorashada Jubbaland oo ay ku taageeraysay Axmed Madoobe in mar kale dib loo doorto. Dowladda federaalka ayaa qaadacday natiijada doorashadaasi ka soo baxday kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag, haatanna Galmudug. Golaha xukuumadda ee Galmudug walaac ayay ka muujiyeen qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta ee loogu talagalay beelaha Galmudug dega, iyagoona sheegay in odayaal Al-Shabaab la soo kulmay ay magaalada Dhuusamareeb ku sugan yihiin, taasoo ammaanka halis ku ah. Kulan ay xalay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen golaha wasiirada ee Galmudug oo xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhanka amniga, shirka dib u heshiisiinta iyo arrimo kale.
Kulanka ayaa waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, waxbarashada, dhallinyarada, ciyaaraha iyo caafimaadka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha qodobada shirkaas looga hadlay, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu walaac xoogan ka muujinayo dib u qabsoomidda shirka loogu talagalay beelaha dega Galmudug ee dib u heshiisiinta ah, kaasoo dowladda federaalka ay dabada ka riixayso. Waxa uu sidoo kale wasiir Duraan sheegay inay qeyb ka yihiin ergooyinka shirka dib u heshiisiinta kuwa taageera Al-Shabaab, sidoo kalena ay halkaasi ku sugan yihiin odayaal Al-Shabaab la soo kulmay kadib markii ay deegaanadooda tageen amarkoodiina qaatay. Waxa uu wasiirada Galmudug sheegeen in xaaladda amniga Galmudug ay haatan aada ugu baqayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, ayaa sidoo kale sheegay inay qabaan walaac ku aadan sida shirka dib u heshiisiinta halkaas uga qabsoomi karo iyo qaabka ay dowladdu wax u wado. Wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in arrimaha Galmudug ammaankeeda loo madax banneeyo si halkaas xaaladeeda iyagu si gaar ah ugu noqoto, dowladduna ay faragelinta tooska ah ka dhaafto. Warkaas ka soo baxay golaha wasiirada ee Galmudug ayaa loo arkaa inay cagajiid weyn wadaan, balse waxaa jirta inay heshiis dowladdu la gashay Ahlusunna oo iyagu arrimahan oo dhan la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayaan, inkastoo maalmihii dambe xaaladooda aysan wanaagsanayn. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo Hargeysa. Ajaanib ayaa lagu laayay, kuwana waa lagu dilay magaalada Hargeysa. Ugu yaraan laba qof ayaa dhimatay, laba kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii kooxo hubaysan ay ajaanib ku rasaaseeyeen deegaanka lagu magacaabo Halleeya ee ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Labada qof oo dhimatay ayaa ahaa dumar, kuwaas oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa sheegay in labada qof ee la dilay ay qayb ka ahaayeen dad la tahriibinayay, islamarkaana ay rasaas ku fureen gaariga ee la socday koox burcadbadeed ah, sida uu hadalka u dhigay. Fooxle ayaa tilmaamay in howlgal ay ciidamada ammaanku qaadeen ee gacanta ku soo dhigeen dadkii falkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in ragga toogashada geystay ay isticmaalayeen maandooriyaha, islamarkaana lagu soo qabtay wax ka badan 861 mililitir oo waxyaabaha qamriga ah. Dilka loo geystay dadka Itoobiyaanka ayaa kusoo aadaysa iyadoo mar kale ay soo cusboonaanayso xiisadda u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee wadadega. Isla wararka Somaliland iyo dhankaas ayaan kusii jirnaayo, Puntland ayaa sheegatay in saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay dhankooda u soo wareegeen. Maamulka Puntland ayaa sheegay in maanta ay la soo wareegeen sarkaal sare oo Somaliland ka tirsanaa iyo ciidamadiisii, kaas oo degmada Badhan haystay ee gobolka Sanaag. Gaashaanla sare Gurey Cismaan Saalax iyo ciidamadiisa ayaa isku soo dhiibay maamulka Puntland, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Puntland, Jaamac Damaraani. Jaamac Damaraani ayaa sheegay in dadaal dheer lagu bixiyay arrintan, kadibna ay suurto gashay in dhinacooda uu soo wareego gaashaanla sare Gurey Cismaan iyo ciidamadiisa oo gobolka Sanaag ku sugnaay. Waxuu intaasi ku daray dadaalkan inay qayb ka qaateen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo madax kale. Waxaana uga mahad celiyay dhammaan gacanta ay arrintaasi ka geysteen. Tallaabadan ay sheeganayso Puntland ayaa waxay ku soo aadaysay iyadoo weli aanan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo dhowr jeer ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale saraakiil ka tirsan Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Badhan, iyadoo la arkaya sawirro lasoo qaaday calanka Somaliland oo magaalada Badhan laga dejinayo, halka Puntlandna la saarayo. Dadyow fara badan ayaana halkaas ku sugnaay oo arrinkaasi taageersanaa. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Somaliland waxa ay bogaadisay guushii Kenya ay ka gaartay Jabuuti ee kursiga loo loolamayay Qaramada Midoobay weliba aan joogtada ahayn. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii u horreysay bogaadisay guusha dowladda Kenya ee ka gaartay kursiga Qaramada Midoobay kadib codeyn uu qaaday Ururka Midowga Afrika, taasoo ka dhacday xaruntiisa Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa kursigaas kaga guuleysatay dowladda Jabuuti kadib loolan ay galeen, iyada oo heshay 37 cod, halka Jabuutina ay heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowga Afrika heshay wareeggii labaad ee codeynta kursiga aan joogtada ahayn ee Midowga Afrika uu Qaramada Midoobay ka helayo, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Haddaba wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cawil, ayaa sheegay in guusha ay Kenya gaartay loolankaasi adag ay kula jirtay Jabuuti uu aada ugu hambalyeynayo.
Baashe Cawil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyeynayaa dowladda Kenya oo ku guuleystay taageerada Midowga Afrika, kursigaas ay ku fadhiisan doonta," ayuu yidhi, "xarunta Qaramada Midoobey, waana midka aan joogtada ahayn. Guushan Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyadoo Kenya ay kursigan uga faa'iideysan karto inay abaabusho olole ka dhan ah Soomaaliya si kiiska maxkamadda badda yaalla ee ICJ da ay taageero dhan kala uga raadiso oo dhanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ah, inkastoo xaaladda aana la dhayalsan karin dhanka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horeeya warbixinadeena iyo wararkeena ay soo gaaraan. Fadlan siina share garee muuqaalkan si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Allah, daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.